Warbixin kooban idinka siin doonaa. Horta magacayga Maxamed Cabdilaahi weeye. Waxaan ka mid ahay injineerada xarunta biyo soo saarka ka qayb ka howlgala, sidoo kale injineerada wada mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa ay wado. Waxaan warbixin kooban idinka siin doonaa labadan mashiin oo laba mashiin oo cusuba oo lagu soo kordhiyey, lagu soo kordhin doono xarunta biyo soo saarka. Labadan mashiin capacitygoodu waxa weeyaan waa kala duwan yahay. Mid waa 1500 oo kVA, midna waxa weeyaan 2000 oo kVA. Marka mashiino waaweyn weeye. Waxaa loogu talagalay in lagu lamaaneeyo mashiinadii hore ee yaalay xarunta biyo soo saarka oo lix ahaa, oo midkiiba 100,000 kVA uu ahaa. Mashiinadan maadaama oo waxay horta ka mid yihiin oo qeyb ka yihiin mashruuca dabgeynta ceelasha 10-ka ah. Ceelashaasi waa toddoba ceel oo cusub iyo saddex ceel oo hore u jiray oo markaa imika shaqeeya, laakiin ku shaqeeya diesel engines. Markaa 10-ka ceel iyo guud ahaan ceelashii hore u jiray ayaa la doonaya in ay capacitygii hore xarunta ku shaqeynaysay inay kordhiyaan. Marka labada engine capacity ahaan midna waa 2000 saan hore u sheegay, midna waa 1500. Marka waxay qeybna ka yihiin mashruucan hore u sheegay dabgeynta ceelasha. Mashruucaasi 93% waa dhammaystiray. Maadaama oo xarunta capacity intaa la kusoo kordhayo, waxay noqotay in la keeno mashiino tay ahaan wacan, culays fiicanna qaadi kara, nasinna kara injiinadii hore u yaalla. Marka saa awgeed baa loo keenay mashiinada. Mashruucna imika waa dhowdhow yahay, 93% waa dhammaystiran yahay.